Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska nagala socda Galka Media, isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waan rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan kusoo laabatay. Marka hore waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan, gaar ahaan kuweenii ugu dambeeyey ee markaa nala wadaagaya fariimaha dhiirigelinta, sidoo kale kuwa markaa nagala qayb qaatay dib u dhiska dalkeena hooyo, ka qayb qaatay isu soo dhoweynta dadkeena Soomaaliyeed. Waxaan doonaynaa inaan halkan idinkula wadaagno waa Madaxweyne Farmaajo oo xilligan siyaasadda arrimaha doorashooyinka dalka kaga adkaaday mucaaradka, iyo mucaaradka oo xilligan naf ka raadiyey Ra-iisul Wasaare Roble. Qorshe culus ayaa xilligan markaasi la sheegay in loo dejiyey arrimaha doorashooyinka ee dalka, gaar ahaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xilligan la sheegay in markaa qorshihiisa ugu culus ee arrimaha doorashooyinka ay tahay inuu ka taklusiyo xubnaha mucaaradka. Guud ahaan siyaasadda dalka, arrimaha doorashooyinka dalka ayuu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligan uu doonayaa inuu isbeddelkii ugu weynaa uu kaga sameeyo arrimaha dhinaca iyo weliba doorashada xubnaha golaha shacabka. Xogtii ugu dambeysay waxa ay tilmaamaysaa in guud ahaanba xilligan markaa laga adkaaday xubnaha mucaaradka, Ra-iisul Wasaare Roblena uu markaa ku gacan sayray dalabyo xasaasi ah oo saacadihii aynu kasoo gudubnay uga imaanayay xubnaha mucaaradka. Guud ahaan siyaasadda dalka ayaa xilligan waxa ay tahay mid markaasi dhinaca hubanti la-aan marka ee ku guda jirta marka loo fiiriyo arrimaha dhinaca mucaaradka ay iyagu wadaan. Xubnihii wakiilada beesha caalamkana waxa ay kala kulmeen wejigabax. Guud ahaanba siyaasiyiintii iyaga gudahooda ayaa lakala furfuraya, sida ay xoguhu tilmaamayaan. Muuqaalka noo sheergaray marka hore. Sidoo kale inta badan xoguhu waxa ay tilmaamayaan in guud ahaanba dhinacyada xilligan ay ku gacan sayrayaan dalabyo walba oo uga imaanaya dhanka iyo weliba saraakiisha ciidamada Badbaado Qaran la magac baxay, oo iyaguna guud ahaanba ka gacan taagtay dhinacyada mucaaradka. Xaalka waa ku culus yahay dhinacyada mucaaradka, iyaga dhexdooda ayaa ishaya. Guud ahaan waxa ay bilaabeen inay iskala qaybiyaan, iyagii gudahooda ayaa qabaa'ilo markaa isu raadsanaya. Xogtii ugu dambeysana waxa ay tilmaamaysaa in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka dhex kalluumaysanayo dhinacyada mucaaradka. Guud ahaan xaaladdu waa ay ku culus tahay dhinacyada. Sidoo kale xogihii ugu dambeeyey waxa ay tilmaamayaan in xilligan siyaasadaasi iyo weliba shaxda siyaasadeed ee uu weliba Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu cayaarayo dhinacyada ay xilligan ku qotonto sidii guud ahaanba markaa looga guulgaari lahaa dhanka iyo weliba arrimaha doorashooyinka. Dabaaldegyo waaweyn ayaa markaa ka soconaya qaybo badan oo markaa ka tirsan Villa Soomaaliya gudaheeda. Dhinacyo kala duwan waxa ay leeyihiin madaxweynuhu xilligan guushiisa bannaanka ayay taallaa, marba haddii dhinacyada mucaaradka ay isqabteen. Siyaasadihii iscakirnaa guud ahaan dhinacba dhinaca kale waxa uu markaasi leeyahay arrintan madaxweynuhu waa uu ku saxan yahay tallaabo walba uu qaado. Xogta anigu ma dhahayo, balse waxaa xilligan lasoo warinayaa in guud ahaanba xilligan kale furfuristii ugu dambeysay dhinacyada uu ka dhex wado, ka dhex kaluumaysanayo dhexdooda. Dhinacyo badanna waxa ay leeyihiin guud ahaan arrintan waxa ay Madaxweyne Farmaajo u fududaynaysaa in mar kale arrimaha doorashooyinka uu si fudud kaga guulgaaro dhinacyada mucaaradka. Dhaqaalo badanna waa uu ku bixinaya sidii iyagu dhexdooda markaa uu isaga horkeeni lahaa. Dad badan ayaa xilligan ku sifaynaya in ay arrinkan markaa u arkaan guul, fursad iyo weliba mid markaa u horseedi karto Madaxweyne Farmaajo in 4 kale oo sano oo dalka uu sii hogaamiyo. Rooble wax walba ay u soo jeediyaan dhinacyada oo ay naf ka raadiyeenna guud ahaan waa uu ku gacan sayray. Qoraallo waaweyn ayay iska soo daba saarayaan dhinacyada. Dhinacba dhinaca kale waxa uu markaasi ku eedeynayaa in guud ahaanba arrinkan iyagu ay markaasi u sabab ahaayeen. Hase yeeshee xogtii ugu cuslayd waxa ay markaasi tilmaamaysaa in dhinacyada xilligan ay wadaan arrimo ku saabsan loolanka iyo weliba dhinacba dhinaca kale inuu markaa ku eedeynayo in ay arrinkaasi iyagu markaa sabab u yihiin. Hase yeeshee haddaba su-aasha aan kaaga tegayo oo saddex qayb ka kooban waxa ay tahay: rajada mucaaradka oo sii dhimanaysa maxay xilligan kuula muuqataa? Wakiilada beesha caalamka oo ay weji gabax kala kulmeen maxaa xilligan ku sifeyn kartaa arrinkaasi? Madaxweyne Farmaajo 4 sane oo kale dalkan haddii uu sii hogaamiyo maxaad ka filaysaa tallaabada Soomaaliya ay qaadi doonto? Muuqaalka noo sheergaray. Tan iyo kulan dambe, wakhti wanaagsan.